Sheekada kaa kala goynaya.
Adkaatay, adkaatay caawa, adkaatay.
Waxaan Badano.
Safaano, sheekada socomuud kale bal. Qalanja, Qalanja, sug, maxkamadaa joogtaan.
May, waa salaama, waa salaada.
Safaan,
Maxaa maxkamadda layskama salaamiya?
Ma garan maayo, waa salaamaya, ii warrama, war waa ku salaamaya soo
Waa bilaa maxkamada.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Xabiibi, indhahaygii.
Qalanjo warigtii.
Xabiibi, waa ku xiisasee tahay. Waxaan badano.
Indhowrooney.
Qalbiyo.
Keligeed boqoradey.
Keligiisnino.
Indhowrooney luuley.
Gabro, may maqashaa?
Qalbi, caawa dee nafar baa iskeenay, bal aad badhigayso caawa waa yaa Jabra, soo dhawow marka.
Abaaye, ma dhawi, ma dhawi, bas carab soo dhawo miidhiino, ma dhawi. Abaaye macaanta, wiilkan wuxuu wada hala dhegeysta bal idinka suuriyiina maxaa taa waxaan hay bal aan dhegeysana. Safaano, hadal bal, Safaano, hadalka noo dhammeey.
Maxaa jira?
Warkii oo kooban baan kuu sheegayaa, Jabro, dadkana rabaa inaan u sheego nin wax qarqariya anuu wax ku weynahay. Idinku Qalanjaad u taqaanaane Muno, Muno aniga waa jacaylkeygii. Magaceeda caadiga baan idiin sheegaya, dadka inta hore waa aqoon. Qalanja markay Puntland timid ninka kusoo dhaweeyey baan ahaa. Garowe markay kasoo tagtay, Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa Qardho ilaa inta Khaatuma ee Laascaano, meel walba ninkay isla mareen bay ahaayeen. Xiriir jacayl oo gobonimo iyo qurux iyo wax walba leh baa inaga dhexeeyey. Jabra yaana waxba hadalka kugu daalinaya. Qalanjo markii ay ka dhooftay Garowe ay ku noqotay Nairobi, meel walba social media iga boloftay, aniga aanan waxba ku samaynin. Sideedana jacaylku iyo dareenka saxda ahi blog iyo wax meel iska saaran waa ka wen yahay, wax social media la keenana waa ka wen yahay. Dadka reer Gaalkacyo unbaa garan kara waxaan ka hadlayo, iyo qof kasta oo aniga Qalanjo isu kaaya arkay markii ay joogtay dalka. Waa ku celinayaa mar kasta, markii ay joogtay dalka, Muna iyo anigo dad badan baa isu kaaya arkay account TikTok oo markaas barnaamijkooda hadduu run yahay hadduu been yahayba waxaan garan karo maaha, waxaan ama fahmi karo ama
Okay, marka Safaan waa ku dhegeysana, waa mahadsanta in adeer. In adeer, xiriirkiina adiga iyo gabadhan goormo bilowday, goormo usoo dhammaaday? Teeda kale, haddii ay bolo ku saarto kala harteen, waxaa keensata wiilkan dhalinyarta ee qooqa ay dhahaan ee sheekaystaan. Maxaa kugu kalif hadda inaad dib usoo laba kaclaysid, brother?
Ama blog hayso, ayadoo blog isaadhay oo meel walba iga blogtay ba waxaan ku yidhi waxaa ii diyaarsanaa fiisahaygii aan Nairobi ku tegi lahaa, aan iyadoo darteed Nairobi ku tegi lahaa. Okay.
Sax.
Sideedana dee waxaa la yidhi ruux wax jecel waa gob baa la yidhi. Marka ama wiilkani hadda hays wataan ama hadda social media ha ku arkaan ama wax yar hays yaqaanaane, anugu waxaan ku yidhi 5 months oo social media aan la keenin oo qurux badan baa anigii Qalanjo naga dhexeeyey. Markii ay timidna waa anigu wax walba kuu sheegay. Ma rabo inaan maaragtay intaa ka badan marka sii dhaafiyo, iyadaa laga wareysanaya waxaan sheegay run iyo been inay yihiin. Dadka intaanan aaminsanayn ama madina been sheegay togaya waa kasoo eegi karaan.
Almuhiim, hadalkiina soo dhameeya dee, annaga aan aabayuusina maanu hadlayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Hadalka qooqaagana sii maayo, Safaan sii maayo. Hadalka waxaan siinayaa Qalanjo uu wiilkan ugu yeera magaceeda la yidhaahdo Mano. Qalanjo, in adeer ma jirtaa in aad sheekaysan jirteen, ma jirtaa?
Qalanjisaa loo siiyaa dee, anaaba hadlaya, qalanjisaa loo siiyaa.
Haye, bal hadal, haye.
Muxuu ka hadlayaa?
Haddaaba soo gala, maxay tahay arrinta kadiska? Maanaa waxba ma ogaaba arrinka kadiska.
Hadda hadal, hadalka adaan ku siinaya, hadda hadal.
Sida aadan
Anaa hadlaya, muud qof ma jiro.
Haye, Safaan.
Tolay tolbeelay.
Haye, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa, horta niyow xalayba qaar horaan diray, kuwa kaa soo horreeya halkan ku habsaamay. Qalanjo, anugu hadalka badan aad sooguma fiicnin. Qalanjo kuwii kaa soo horreeya ku habsaamay waxba ku waayey. Ama 5 months yaqaan ama 5 years yaqaan ama 5 days is yaqaano, aniga waxa waxba igama gelin. Aabbahay baa geel anaa dameer laa dhaanta. Qalanjo aniga waa hadda waa xaaskayga, waana gabadhayda Qalanjo. Aan kuu sheego, markaan soo galnay dee qof meesha iska saarno iskala qaraaxaysanayo game wax la ciyaarayaan ku moodayey, laakiin hadaladii laygu salaamay ama laygu baxdeeyey waxaan u malaynayaa inaad maqlaysay. Dee indha adayga mooji meelaad ka timaan garma dadkan indha adag la Ilaahay igu soo wada deegayo garan maayo. Qalanjana ugu yaraan malaha sideed nin ama sagaal nin. Horta kelmaddii waxaa iga hadhay, raggu isma xaasidaan ama raggu iskama hinaasaan. Waa been, raggu waa iska hinaasaan, waana isxaasidaan, waana isdabagalaan, weliba waa kuwa ugu xun raggu. Sababtaan u sheegayaa waxay tahay, Qalanjo cid soo qaadan jirtay weligay ma arag intay media la joogay nin soo qaatay ama weligay naag soo qaadatay ma arag. Hataa.
Qolalka laga soo furtay, cid walba, cid xaggayga ka socday, cid xaggeeda ka socotaba, ragga sita sawiradana sita. Wiilkan kolley waxaan umaleeyaa wiil muuqaalo la duubay, taageeranimo inay kula dubtay, Allahu yaclam. Inaad siri faraha warista ee badan aad ku heshito, waa qof caana, Allahu yaclam, war uma hayo. Hadal iyo gabagaba oo dhammaan, walaa gar hebel u dhiibiyo, walaa gurru hebel u dhiibiyo. Qalanja waa qoftaydii, waanay ahaanaysa, waanay ahaan doontaa. Dee liq oo qaado qarax haddaad doonaysa, aniga saa iga dhex bax. Fiisaha Nairobi ka go'an yahay.
Ma dhamaysatay?
Wax hadal kuma banaana, ku hadal, soco.
Ma dhamaysatay?
Okay, ada waxaa ku weydiinaa Qalanja, waxaa ku weydiinaa qooqaaga. Qalanja Soomaali, kalsooni intee in leegaa ku qabtaa Qalanja adiga?
Aniga Qalanjo waxaan ku qabaa 100% ayaan ku qabaa Qalanjo.
Hadalkiisiiya ninkaas.
Wiilkan hadda waxaa la odhan karaa waa egas Qalanjo, dee egas Qalanjo malaa Qalanjo way egasya badnayd. Dee qofka Qalanjadoo dhan baa laga daba dhacay leena. Haa, si toos ah.
Niyow, horta waa caqli hadashay. Waxaana sheegtay in gabadhaada niman badan kugu haystaan adigii ninnimadaada, haddii gabadhaad markaan isjeceshiino kugu haysto adiga iyo ninnimadaada. Waxaa kaloo sheegtay inaan exkeedii ahay. Haddaan exkeedii ahay iyo haddaan hadda isjecelnahay iyo haddaan hadda kaa dambayn doono, sideeda Soomaali hore bay u tiri: gaari ninkii wadi jiray garan og si loo kaxeeya ha loo daayo, gaariga ninkii wadi jiray sida loo kaxeeya yaqaana ha loo daayo. Soomaali hore ugu maamahday. Waxaan kuu sheegayaa anaa adeero macaanow, laba nin baynu nahay. Haddaad is leedahay flowerska iyo halkaa iyo magaca igu qoran oo ujeedaa, haddaad is leedahay waxaan Facebook ka dhex raadinayaa, nin rabo boqolaaba ku hor fadhiya sidii ninka raggaa u sheeke. Tani waa adiga jacaylkaygii. Haddaad adigu Qalanjo u taqaana magaceeda ma taqaanida, Muna la yidhaahdaa. Gabadhan hadday meher kugama xirman, sidaan anigu xiriirka u lahayn ba adigu xiriirka u leedihiin. Anigu si daacad inaan u jeclaa waxaa u sababa inaan social media keenin. Adigu se TikTok baa doontaa, views baa ka dhex raadinaysaa. Labadeena keena dibindaabyada iyo isdabarinta wada waa meesheeda. Wixii Qalanja hayso iyo wixii Qalanja barnaamijkeeda ka eranayso waa meesheeda. Laakiin aniga Sufaan ahaan waxaan ku leeyahay, Muno is my love, is my love. Waa jacaylkaygii aniga. Ama ha i baloogto ama ha ila dagaasho, aniga waa boqoradaydii, aniga waa jacaylkaygii. Wax
Waa mahadsan tahay Muno, soo bax Muno, hadalka adaan ku siinaya markaan. Muno, in adeer ma jirtaa in lagu dhaho magacaada Muno? Mana jirtaa inaa wiilkan Safwaan oo xariir idinka dhexeeyey?
Horta xaasid badan waa jira, kowdhe.
Haye.
Ii kaadi Jabra, ii kaadi.
Dee qooqaaga in adeer qooqaaga waa hadlaysaa, waa hadlaysaa.
Qalbi sugde, yaamin.
Caalamna joognaa.
Horta rag badan ikaad yani isugu yidhi, horta rag badan oo qaqaaga meel uu Suhayb baa la dhahaa uu meel uu soo saaray oo adeer gacaliya uu fadhiisiyey way jirtaa. Uu ku yidhi adeer gacaliya la kala tegaye, meeshaan laguma tartamayo. Horta Safarow waa sax, magacaygu waa Muna, wiilkan wax kastuu sheegaya waa sax, laakiin hal qodob baa ka dhex baxay. Halkaasoo qodob ah, walaal macaan, aniga maalintaa Puntland kasoo tegayay block soo kuma saarin.
Soco.
Blocktu marka maxay turjumaysaa, Safwaano?
Blogga laftiisa
Democracy waaye.
Maya, horta jab halkaa.
Jacaylka qayb ka mid ah.
Maya.
Qalanjo maysu Qalanjo waxbay
Sug, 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 qalbi, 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 sug, sug.
Gabadha horta bal gabadha halkaas fadhida, anu gabadha xoola kama dhicine, bal ha gariiraysu, cadowna gabadha uma gacan gelinaya.
Yar Horta xoolo kama dhicin, laakiin hal kelmad hadal buu ii kaadi iyo Safwaan, waad yara afdheertay walaal. Hadalkayga anigu kaama baryayo, nina kama baryayo, naagna kama baryayo. Hadalkaaga waad hadashay, Qalanjana hadal bay leedahay, laakiin anigu
Waxaad u hadlaysaa sida in gacan cadow ku jirto.
Horta waxaa la yidhi
Hadal
ii kaadi. Maya, horta degenaansho dee maxaa maba hadalkiiba qofkii siimaysa. Degenaansho samee. Qalanjo maaha wax kaa cararaya ama aniga wax iga
Kusoo fariistay Mudug baan ugu hadalkaaga waa dhegaysanaya, hadal tan sidii aan kaaga horreeyay baan hadal.
Cabdi waaye.
Fiiri in adeer Suhayb, in adeer Safwaan iyo qooqaaga, in adeer meesha waa maxkamad.
Saac hadlayay, hal
In adeer Ilaahay idinku dhaariyay, hadalka hadda ninkaas siiya haa qaato.
Hal saac buu hadlayay.
Hadalku hadda Muna uu socday, inagu ma ogtahay ma wada buuqayno. Muna hadalkaa dhamaysato, aniga waxaan
Maya. Safwaan, maya, Safwaan xushmad, Safwaan, Safwaan xushmad, waa hadashay, qooqaagu daa hadalka, qooqaaga hadal.
Haye, haye, haye.
Ma hadli hadday muna hadasho iyo haddii wax yaroo soo dego xir ka soo dega hadlaan iyo hadalka waktiga uu leeyahay buu qaadan karaa. Waktigayga haddaan doono intaan aamuso oo halkaas soo dhigto baan hees saaranayaa. Waktigayga mana jiri karo, mana aamusi karo, mana hadli karo. Wuxuu hadallu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi horta anigu kelmad xunigama kaa tegayso. Maamaa Soomaaliyeed baa odhan jirtay: walaalkaas kuma hubtida seediga coloobina. Adigu seedigay baa tahay.
Sedi, waan ku ixtiraamayaa. Sedi marna waa beer, marna waa baaster. Hadhowna haddaan doono baaster baan kugu noqonaya, haddaan doono haddana beer baan ku ahay, ma garatay? Aniga seedigay baa tahay. Marnaba inaan ku xumeeyo ama marnaba inaan wax ku dhaha ka yaabin, marnaba inaan hadal xun afkayga ka soo waadana, inaan kudhaa sida hablahaad u hadlaysaa, sida dumarka u jiitanaysaa, kasta raalli baan ka ahay because Qalanjo iga dambaysa. Ka soo waad Qalanjo intaa doontaa is yaqaana. Qalanjaatay fuluus baad ku raadsanaysaa. Xiriirkaaga haddaad media keentay, anigoo hadda media keenay oo hadda fuluus ku raadsanaya, ay hadda igu jeceshay, haddana igu doonaysaa, haddana igu raacaysaa. Qalanjana laba su'aalood qudaa la weydiinayaa: ninka ay doonaysana way raaci, ninka ay diidaysana way raaci. Raganimadana waan aqaana, gobonimadana waan aqaan, gudnimadana waan aqaan. Hadda hadday ku tiraahdo bartaa marna, ninka leefka isagoo qoslayo faraxsan ka baxayaan ahay. Ninka hadday tidhahdo waa joogaysaa, adigaa joogayana, waxaan ahay ninka ku jiraya isagoo qoslaya. Kalsoonida ku qaba waa 100%, xataa 99 maaha. Marka hadalku labadeena nama dhex yaalo, ma gorgortamayno sida hablaha yar.
Ka aamus horta.
Hayo, maxkamadda Jabra, fadlan, maxkamaddu nidaamka ha toosiso, maxkamadda nidaamka.
Fadlan, maxkamadda nidaamkeeda.
Mana qalbi, hal mar baan hadlayaa ee hadalka
Yaa qalbi, qalbi beel, qalbi beel.
Horta ninkan
Maxkamadda nidaamkeeda hala ilaaliyo. Maxkamadda anytime way wareeri kartaa. Maxkamadan se u jirto waa iska bixi kartaa. Please and please, maxkamadda nidaamkeeda ilaaliya. Ana waa yarahay.
Jabra, horta haddaa maqashid.
Ii kar In adeer sug, in adeer Safaano tuur. Safaano, in adeer sug.
Aye.
Niyo Safaano, in adeer sug.
Ayeen adeer.
Bis in adeer sug. Inaan ana waan yarahay, in adeer weli ma guursanin. Adduunyada hadday bilow ii tahay, in adeer maxkamadda waa ku
Ka jawaab ninkan hadalka markiisa waa siisay. Aniga markayga hadalka isii waa hadlayaa, hadalka igu celini.
Waxaan tuurayaa, sug, sug, marka sug, sug, waa ku siinaya Safaan, waa ku siinaya.
Hadalkiisa ninkan ka jawaabaya.
Maxkamadda waxaan tuurayaa buul.
Kelmad baan oranaya in adeer inay faantay isku day.
Hay sida ani sida hay dheh marka niyow dheh.
Dadka ina daawanaya, Soomaali Maxmed waa ujeedaa ninkan gabadha uu leeyahay waa isjecelnahay oo si dacda isku jecelnahay. Aniga jacaylka ii weeye horta waa gabadha sidaa u joogtaan hadda uu tartanka u gelayo oo uu leeyahay aniga hadday i dooratay, hadday adiga ku doorta, labadaba waa tegaya. Waa ninkaas horta. Ninka waxa weeye hortiinna tartiib aan hadlo, hadalka iga dhexgeli, kaama dhexgeline.
Hadalka badan ku yahay de maxkamadda ma dadka ma racfaan baa la iska siinayaa?
Ma jirto qooqaayo mudgal.
Ninkan
In adeer dabiyo qooqaayo mudgal da in adeer de.
Fiiri, labadiinaba, labadooda ha aamusan, aniga hadlo.
Wax yar waa dhamaysanaya, waa kaaga baxayaa. Ninkan dhalinyarada, ninkan yarkaa horta hortaaba shalaatmiyo hortaabaa la shuu jiray. Sida liseekaa horreeyey baana liseekaa dambeynayaa. Adiga oo leh waan isjecelnahay oo meel walba hadda aad marisay inaad isjeceshihiin baad hadda waxaad leedahay tartan baynu u gelaynaa aniga gabadha aan jeclahay oo hadda ku hor fadhidaa Munaa. Hadda meesha adigu joogto hadda anigu joogi lahaa, ninna kama daba imaadeen. Aniga orideeda nin ragga horta kama daba imaadeen oo waa jeclahay, sawirkeeda ma soo qaateen bataatanba. Gabadha anigu aan jeclahay oo orideyda ah oo aniga aan mustaqbal ka leeyahay, TikTok nin ragga intuu sawirkeeda soo qaata ma soo saarteen. Horta waxaan ku kala duwanaa waa intaas. Aniga gabadha aan sida saxda u jeclaa mustaqbalkeena social media ma keeneen. 5ta biloodaan Muna jeclaana.
Okay, meesha caawa maxaa ku keenay marka hadday saas tahay?
Sug. Habeenna ma keenin inaan Muna jeclaa oo aan weli dareen jacayla saxa u hayaba halkan soo fadhiistay. Ma fahansan tahay? Inaan tartan galo aniga oo dib ka imid, inaan tartan galo xataa diyaar umahay, waa isu kalsoonahay. Ninkan isagoo gabadha ay hadda isultaan oo hadda isjecel yihiin, wuxuu diyaar u yahay inuu tartan galo. Wuxuu ku leeyahay hadday adiga ku doortay, hadday adiga doorto. Wuxuu ku leeyahay kuwa horaan diray. Adiga gabadhaada sidee lagugu qabsadaa haddaadan nin yar ahayn oo aadan jacaylka xog ka ogeyn? Gabadhaada sidee lagugu qabsadaa? Sidee maalin
Ka dhamow, ka dhamow, meeg meeg lama qaadanayo.
May marka sug, marka sug, sug.
Uga bax mayga marka.
Baashiya naga xumaanina. Fiiri.
Jabrow, sug, sug.
Fiiri, qooqaayo anaa qaada, qooqaadaa bilowda mar walba qooqaayo.
Aan dhamaysto.
Maya, waa
Aan dhamaysto hadalkaan, dhamaysto hadalkii. Waxa badan waa ka kulul yahay. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Maya, xabada walaal, walaal, xabada tan
Hadalka waa kaga baxaya.
Suhaybow, sug, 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 u sug, u dejiyaa.
Waa aamusinayaa. Hadalkayga aan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Suhaybo sug haye.
Safano, maya, hadalka waa la samee, jawaabta hadalka anigu sanduuq ma
Waa kaaga baxaya hadalka, hadalka waa kaaga baxaya, aan dhamaysto.
Kaaga baxay hadalka niyo. Fiiri Safwaano, inaad hadalka soo kufi. Safwaano, hadalka saacada ciidin iska daa, hadalka soo kufi saaxiib.
Waa dhamaysanayaa. Hadalkaan dhamaysto, hadalka iiga baxa kulligiin, hadalka iiga baxa. Aynu is ixtiraamno. Qof walba mar buu hadalka leeyahay, hadalka igu ixtiraama. Haddiinan hadalka u adkaysan karinna waa iska dayi ka dhaandee. Aniga waxaan ku yidhi niyahow, anigoo adiga gadaashaa ka imid inaan tartan kala diyaar umahay, waana isu kalsoonahay. Salaadma hortaa baan la shubi jiray. Aniga oo TikTok ama social media jooga ama aan social media jooginna, in aniga gabadha aan jeclahay sawirkeeda uu soo qaato oo hees ka soo duuba, absolutely niyo, wax dhacaysa maaha, wax dhacaysa. Soomaali hore waxa ugu maamaada 20 jir Mudug jooga Ilaahay waa u ceeb qariyey. Gabadha oridayda aniga aan jeclahay in intuu soo qaato oo video iskaga soo duubo ama aan TikTok challenge kula galo, no niyo.
Muno waa Muno. Sidaan anigu shalay hortaa u jeclaa baan haddana u jeclahay, adigoo taaganna ku leeyahay waa jeclahay, iyaduna ay og tahay inaan jeclahay. Waxaan oo dhanna ay been yihiin. Waa kaaga baxay. Intaa hadlaysid hal markaama dhex gelayo. Hadalkeeda hadalkaa qaado.
Laba mid keliya aan u sheegaya, anigu hadal ma odhanayo. Waxaa lini hadalka badiyeyna waxba ma odhan, nin yareeyena waxba kama tegin. Ama bootan ama goolaaftan waxaa doonto dhee, jawaabta keliya bas inay weliba de iyadoo inala joogto inaan wada hadallamaynaan maan jeclayn. Tartan kulama gelayn de, aqoonba kuma lihi aan tartan kugula galo ama waqti aan tartan kugula galaba maan haleelin. Lifekii markaan soo galay isla judhiiba waxaa darandoori baa la igu bilaabay, darandoori babababa, anigu jacayl, dabeetana waxba maan fahansanayn. Waxaad leedahay adigoo Qalanjo jecel siduu inan yar usoo qaataa? Inankan waa adigoo miidhan oo soo qaatay. Horta taa adaa istooganaya oo halkaa waad istoogata. Waxaa tii inan yar maba soo qaadan karaba, adigaa isyasay, adigaana soo qaatay. Kow talabaadee xigta dee meesha meeg lama qaadanayo walaalo, meeg cid isu qaadan mayso, qabiil lagagama hadlayo oo meegan darandoori.
Qabiil kama hadlin, qabiil kama hadlin, no, qabiil kama hadlin, no.
No, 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 no. Hama sug, hama sug, qooqaaga sug. Qooqaaga maxkamadan adaa iska leh. Waxaa rabto, wax allaala waxa rabto waa ku samayn kartaa. Isla sidoo kale Safwaan waxaa rabto waa ku samayn kartaa. Laakiin inaad sug, inaad ii kaadi bis, inaad ii kaadi. Hal nin oo qabiil soo hadal qaadi karo ama jifo soo hadal qaadi karo midna ma jirto, totally ma ogola aniga.
Gobonima ka baxadaba kor uga haad. Markaa meeg lama qaadanayo. Markii meegaga la qaadanaya waxaad leedahay hadalkaygu xabad buu ka kulul yahay, rasaas buu ka kulul yahay. Walaal, jabraha maxkamadda inoo haya halkaas saaran baan intoon dabka saarnaanu ka xidhanay wiig wiig ay nooga xidhnay miidiyuhu, wiig aanu saa u saarnay miidiya, qofna dhaafi ma jiro, qof aanu dhaafna ma jirno. Marka waxaan adeer kuleliya qabow miidiyana waanu soo marnay. Tanna waa gabadh, waa dheeman Qalanjo. In laysku dilo laysku eryadaa waa u sharaf because waa gabadh.
Magaceeda sax horta, Munaa la dhahaa, magaceeda iska sax. Ku soco.
Calaa iyo taxaal waxaad leedahay tartan kulama gelayo. Anugu sababtaan kuu dhigayo hadalka kolley waxaan anugu suugaan baan hadallada kugu sheegaya, suugaan suugaan. Inaan suugaanta dareemay baan ku sheegaya. Waxbaa sidana, waqooyi baa sidaan, reer kufur baa waxaa ka baxayo taala burdhaaf. Anigu kulama tartamayo, tartanna anigu Qalanjo uguma jiro, laakiin waxaad taagan tahay Qalanja inay yara soo qaatay, inanka yara soo qaatay. Walaal, waa adiga almuhiim. Qalanjana waa joogtaa, dee iyadii baa taagan oo xaya inay isqabsano oo sida hablaha yar goolaaftano marba midkeen hadalka qaada sida dhowcilaa waa qalad, wax qalada weeye. Adigu inaad qalcaytataa waa qalad oo hadasho, anna inaan hadlaa waa qalad. Dee meesha waxaan joognaana waa media, video call maaha WhatsApp. Remember, meeshu waa live. Markaa taa markay soo dhammaato anoo dhala cadaynayaan dinidi, anoo dhala cadaynaya waa tegi karaa. Sababta u tegi karaa waxaa weeye 100% baan kalsooni qabaa, adiguna kalsoonida qabtaa waa 100%. Xataa al'aan way inaga wareegtay innaga hadalku, mana hadli karti, mana hadli karo. Salaamu calaykum.
Waayahay, Safwaan hadalka waa kaa xiran yahay, Qooqaay hadalka waa kaa xiran yahay, Qalanj isla sidoo kale hadalka waa kaa xiran yahay.
Suiga xiriya maba hadlin be.
Waa ku siinayaa.
Ha isiinin.
Horta wixii qarsoon
Waa hadlaa kabacdi hawshaada wado.
Haye, hadal. Haye, haye, hadal, haye.
Ama su-aalaha haddaa qabtid waa i weydiin kartaa.
Su-aasha mayo, su-aasha usoo noqonaa hal mar, hal mar. Waxaan rabaa dadkana daawanaya hadda afar iyo toban kun oo qof ay
Pool lama tuurayo, see pool loo tuurayaa dee? Maxaa loo tuurayaa pool?
Maya. Maya, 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 maya. Buulka waxaan u tuurayaa war Qalanjo yaa u qalma, ma Safaana u qalma mise Qooqaaga? Sida xalay uu Qooqaa
Qooqaaga ii qalmadee, anigu waxaa adiga ku qanacsanay.
Marka sugde.
Idinka ii go'aaminaya ma dhacaysa.
Horta sugde. Horta waa ogahay.
Aabba no.
Fiiri inaad waa ogahay.
Cod dheeroo fog waxaa ku leeyay ilaa oo maadaba dhan layga maqlo. Adeerka Cali, aniga Qooqaaga ii qalma, waa ilmahayga.
Waa ogahay, Soomaa Qooqaaga soo kuma qalmo.
aabahood. Anaa jecel.
Fiiri, fiiri, Qooqaaga wuu ku kalsoon Muna isdhegeysana, Muno.
Adaa raba. Maxaa kale? Ee ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ah, no, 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 fiiri Muna, waa hadli kartaa. Sida shalay ay kugu hiiliyeen, sida shalay dadkii waxaana daawanayo dadkii sida shalay adiga ku hiiliyey oo wiilka kale daaqada ka saaray abtuna hurdada kasoo kici laayahay. Isla sidoo kale waxaa jooga shalay kuwii ka rida Qooqaaga ininka kale la tartamayey oo dhahaya waxaan jeclahay. Isla caawna waxaa dhici karto dee inuu Qooqaaga halkan guusha ka qaado, ilaan kow, laba, saddex, afar qof ma nihin. Inteena marka laisku wada dardaro waxaa laga yaabaa 30,000 oo qofood inayna daawanayso. 30,000 oo qofood inaan keliga go'aan qaato inaad ugu foolxumo.
8,000 ay daawanayso, adi meeqaa ku daawanayso?
Aniga 15,000 oo qof ay daawanayso.
Adigana, Safwan?
1.7K bay daawanaysaa.
Adigana two. Isku keenkeen adiga 40,000, 50,000 iska daaye.
Fiiri marka, ina adeer marka intaasoo qof, intaasoo qof oo kun, intaasoo kun oo qofan daawanaysa, inaa keliga waxnay oo mataqaanaa go'aan qaataa laga fiican yahay. War buuran tuura.
Maya. Aniga ateeda aa ka hadlahay, adiga su-aalaha i weydiisay.
Waa ku siinaa.
Waa liiqiimiyey.
Taada waa ku siinayaa, taada waa ku siinayaa, taada mar walba waa ku siinaya adiga.
Mar walba taada waa leedahay, ama ha kaa codayaan ama ha kuu codayaan.